Ka xidhani weliba kuwa ka xidhan halkani way ka duwan yihiin kuwan. Qof damiirlina oo maanta mas-uula oo tan jooga tan ka talinayaana damiirkiisu muusiyeen in raggaas Hargeysiya Burco ku xidhnaadaan.
Hadday xadhig tegayso, hadday xabad tegayso, hadday naf tegayso, nabadda inaynu maal gashanno baynu u baahannahay. Arrimuhu iyagaa isfurfuraya.
Waa ninkii Jaamac Shabeel oo garaadadii Laascaanood la jooga oo sheegay in qolada meesha haysatee Firdhiya uu ka mid yahay ay dad bilaa damiiro yihiin. Sida oo kale sheegay inaynu inagu nahay dad heshiin kara oo teendho guumays ku yaalla isugu tegi kara. Sida oo kale sheegay inay ilaabeen maxaabiistii halkaa ku xidhnayd. Kelmad ay dadku aad iyo aad u buunbuuniyeen baa jirta, kelmaddaasoo ah nimankaasi waa nimankii guusha horseeday halkaa ku xidhan. Bal kelmaddaana waxa uu uga jeeday waan idiin soo gudbinayaa. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garayso oo aad sheer garayso oo aad subscribe saarato. Ugu horrayn bal waxaad ila daawataa nin garaad ah oo sheegay labada dhanba inay fidmo wadayaal ku jiraan dadka isku dilaya. Bal ila daawada.
History u haysano waa inaynu ku dhaqannaa. Qofka dadka kan maanta colaad kaga dhex shaqeeya waa qof bahala, waa qof aan diin badan lahayn. Iyagaa isfurfuraya. Waxaa loo baahan yahay dadka kani space laga wada hadlo in la helo, nabadgelyo in lagu baaqo, xabad joojin in lagu baaqo. Aad leedihiin oo leedinka jecel yahay baa timaadeen. Waxaanuna jecel lahay intii shalayto colaadda u ololeynaysa labada garabba inay maantana nabadda u ololeyso.
In aad daawateen ayaan rajaynayaa. Qoladaa reer Laascaanood berigii hore waxay odhan jireen weliba garaadadu annagaa nalagu soo duulay, annagaa waxaa nalagu sameeyey, annagaa sidaa nalagu sameeyey, annagaa halkaa nalaga soo weeraray, nabad lama ogola, waxyaabo noocaasa. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanay inaan arkay nin garaad ah oo weliba dadkii miidiyaha ugu cadcadaaya hadli jiray ah oo sheegaya labada dhanba inay dad dhibwadayaali ay ku jiraan. Taa qudheedu waa garasho wanaagsan. Waa yahay, haddaan hadalka garaadka intaa ka imaado, bal nuxurka hadalka Jaamac Shabeel ila daawada.
Nimanyahow, wax allaal wax faa'iidaysaana ma jiro. Ummaddu iyadoo israa'iilaysa maxaabiista isweydaarsataa bini aadamku midaan idaacadaha dhegaysan oo maanta mas-uula oo tan jooga tan ka talinayaana damiirkiisu muusiyeen in raggaas Hargeysiya Burco ku xidhnaadaan. Sababtu waa maxay? Simbal waa aad bay u fududa. Waa raggii guushan horseeday hooyo beri dusha ka saaran. Halka kuwa ku xidhan waa askar. Si qaldan baa u fikirtaana waan arkaanu. Kuwa ku xidhan waa askar. Guutooyinka ka tirsanaan maalinta halka baxeen oog bay wada fadhiyaan. Kanaaba dhaama oo dhaxanta iyo roobka aqal daardaar kaga jira. Raggii xorriyadda u dagaalamay aa ku naaloonaysaan jeelasha Hargeysiyo Burco ku jiraa. Wallaahi aad baan uga xumay.
In aad daawateen ayaa rajaynaya hadalkiisa. Ninkii Jaamac Shabeel wuu dhiiraday, weliba waxa uu dhiiraday, weliba wuxuu ku dhiiraday hadalla nin fudud aanu ku dhiiran karin. Ugu horreyn waxaa yaro qeexayaa hadalkaa uu yidhi waa nimankii guusha horseeday, bal waxa kale ha yaro dambeeyaane oo dadku aaday u wadwadeen. Hadalkaasi waxa uu ku qatomaa maahmaah ay ummadda Soomaaliyeed adeegsato. Marna dabcan marka cilmiga laydhaana dee dabcan wuu sheegayaa qofku qaab dhaqanka qofka, xataa diinta Islaamka marka qof diinta Islaamka xataa way ku xusantay dee dabcan qaabka dadka loola dhaqmo iyo qaabka wax loo galo. Soomaalida mahmaahdeedu waxa weeye haddii meel isha laga la'yaa tagto, isha ayaa la iska ridaa. Haddii meel la dhegala ayaa tagto, dhegaha la iska tuuraa.
Oo ay ka wadaan meesha aad joogto inaad la jaan qaadi kartaa. Su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye, waa maxay waxa markaa waxa weeye kelimaddaa loo odhanaya? Waxa weeye, reer Laascaanood maxay guul u yaqaanaan? Reer Laascaanood war sidee weeg bay kaa dhegaysanayaan? Ninka reer Laascaanood waxa uu guul u yaqaanaa, ninka reer Laascaanood waxa uu horumar u yaqaanaa, oo weliba dadkoodii garashada lahaa ay ugu sheekeeyeen maalintii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka baxay inay guul gaadheen, guulla ay hor ay xaqiijiyeen. Markaas si aad dee wixii iyo dantii loo galo iyo hawshii loo galo, hawshaasoo ah maxaabiis isdhaafsi, waa in dee waxa weeye meeshii loo mari lahaa dee waxa weeye la gartaa. Markaa odayga Jaamac Shabeel hala yaabina haddii uu sidaa u hadlay, qaacidadaasu isticmaalayaaye hala yaabina. Jaamac Shabeel waxa uu yidhi sida oo kale, labada maxaabiis kuwaasaa daran, waayo kuwani marka horeba meelahaasay joogeen. Waa qayb ka mid ah guurtinimada weeye iyo garashada, in markaa dadka aad dhex joogto qaabka ay wax ku soo furfurmayaan iyo qaabka dhiiggu ku istaagayo aada u martaa, waa qayb iyaduna ka mida guurtinimada. Ka tusaale ahaan, haddii aan xagga diinta yaro yaro tagno, Nebi Maxamed markuu qof la kulmo, sala Allahu calayhi wasalame, waxa uu uga sheekayn jiray dee step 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 stepyo kala duwan buu mari jiray, laakiin markaba ma odhan jirin waar ashahaado, laakiin marka hore diintuu ka dhaadhicin jiray. Imakada adiga qudhaadu haddaad qof ayagaa isku diinaha inaad aragto wax caabudaya, waa inaad horta dee waxa weeye waddadii aad martaa qofkan aad dee bal horta uu kugu dhegaysan lahaa, waxa iyo waxa xaqiiqda aad step by step aad ugu sheegi lahayd, markaasu qofku diinkaa dhegaysan karaa. Balse haddii aad tiraa markaba war waxaas waa khalad, waxaas waa sax, waa isqabsanaysaa. Markaa Jaamac Shabeel hala yaabina, Jaamac Shabeel hala yaabina. Waxa weeye isaga hadafkiisu waa in maxaabiista la isdhaafsado. Hadafkiisu waxa weeye guurtida Somaliland buu u socdaa. Waxa uu doonaya halka Saleebaan inuu galo. Waxa uu urursanayaa dhibco siyaasadeed. Isagu meesha uu u marayaa waa halkaa, isagoo oon doonahayn cidna in la dulmiyo, cidna inay wax dulmido. Run ahaantii waxa uu ka sheekeynayaana waa wax wanaagsan, oo hadalkiisa aan idin tusay waxaa ka mid ah: bal horta aynu maxaabiista isdhaafsano, hadhow toole ayaynu meelun ku midoobi doonaaye. Hadalkaasina waa xaqiiqa, oo waa hadal caddaynaya inay dadkani isku waddo ay hayaan, meeshay doonaan ha ku midoobaani. 60kii iyagaa wada tegey Soomaaliya, 60kii iyagaa xorriyadda wada doontay, iyagaa la wada dagaalamay Ingiriiska, iyagaa xornimadii soo wada qaatay, iyagaa Soomaaliya ku wada shubay. Markii ay halkaa wada tegeenna, Soomaaliyadii baa kala qayqaybisay, oo qaar ku tiri Daarood baa tihiin, qaarna Isaaq, qaarna Samaroon, oo isku dirtay. Dee waxaana dee dabcan caddaynin oo ah khudbaddii Generaal Caydiid uu Muqdisho ka jeedinayey ee uu yidhi Siyaad Barre wuxuu isku dilay dadkii iyagoo midaysan inoo yimi. Waa xaqiiqa ninka Isaaq iyo ninka Dhulbahante iyo ninka Samaroon inay gaalka Ingiriiska la wada dagaalameen. Waa xaqiiqa inay xorriyadda wada doonteen. Waana xaqiiqa inay dowladnimadoodii wada lumiyeen. Waana xaqiiqa inay meel wada marayaan. Halkaasina iyaduna waa sidaa, oo marka mixnada iyo xumaanta iyo dadka xun laga dhex saaro meesha ayaa iyadana wadadaa la qaadayaayo. Dee waxa weeye taa laga wada hadlaya oo waa step by step, oo marka hore waa in maxaabiista la isdhaafsadaa. Marka odaygaa Jaamac Shabeel anigu aragti ahaan sidaasa ka fahmay, weliba anigoo amuurihiisa aada usii dhex gelin oo hadalladiisa aan aada usii qodqodin, xagga wanaaggan ka istaagay. Bal adna wixii raygaaga ah commentiga igula wadaag.